Annaga haddii aan nahay Atletico Madrid fans, maxaa saa nagula gala? Annaga waxaan koox ma aha, saaxiibow. War meel kasta annaga maxaa ugu liidana? Dhanka koobabka, dhanka maxaa la isheeg ee kaalimaha aan ku jirno, awoodda dhan walbo annaga saddexaad lama ku jirina ama kaalinta ugu dambaysa lama ku jirina. Waxaa dhacday in kooxaha waaweynka ah ay u hambaleynayeen dadka ku xiran oo muslimiinta ah. Ilan yani koox walba waxaa waaye dad muslimiin way taageeraan. Ani adaa kamid ah oo muslimiin ah oo kooxaha kala duwan oo gaala ah taageera, soo maaha? Kooxaha markay noo hambaleynayaan, Barcelona kamid ah kooxaha noo hambaliyey. Weliba Barca waxay qayb ka tahay kooxaha markii ay noo hambaleynayaan falcelinta ugu badan helay, yani like fara badan la hara saaray. Sidoo kale xitaa Real kama liidato, way isku soo dhow dhow yihiin. Sidoo kale waxaan xataa aan qayb aan ka marnayn kooxda Reds, idina waa noo hambaleeyeen. Dhowrka meel ay leeyihiin waa nagu soo hambaleen, yani dhowrka platform ay leeyihiin waa nagu soo hambalyeeyeen. Sidoo kale Arsenal new ani weli ma arkin. Haddaa aragtin adinka ma sheegin, Arsenal weli ma arkin. City sidoo kale ani indhahayga ku arkay, City waa arka, waa noo hambalyeeyeen. Sidoo kale Chelsea iyadana, Chelsea waa arkay saa rajina Chelsea iyadana, yes, Chelsea waa noo hambalyeeyeen. Laakiin Atletico Madrid ilaa hadda meeshan noo hambalay, inkastoo hambalyada is waxba inuu tarin oo anaga ay waajib nagu tahay inaan soonno, haddana yani respect adduunku isku dhaafay. Marka Atletico Madrid in ana ficiga iga rabtaan oo aad soo hambaliyeyn weysaan page-kiina, aniga saa dul tagana waa daalay. Qofkii arka Atletico hambalyeynaysa ii soo sheego, commentiga igu soo qoro. Yani muslimka dadkiina iga rabtiin, anaa dadka marwaani Atletico waxaan rabaa. Marka waxaa la yidhi meelaha ama ka muuq ama ka maqnaa la yidhi. Ani kubaddiyaa ugu buustan, ficiga lama hadli kari, Champions League waa cadaabaa ku jira. Ani waa maxaa lagu galaa? War Atletico saa maxay u gelisay? Walaalayaalow, war hambaliyadu waa iska soo qortaan. Adminka intoo jira asaga waxaa la yidhi facaaga wixii falaa fal aa la yidhi farj baa kugu ahaatee. Kooxahaas marka waxay ahayn runtii kooxaha noo yani noo hambaliyay ahayn. Xitaa Manchester United ay qayb ka ah, yani waa wax iska caadi ah, waan u hambaleen runtii, noo hambalyahayn, wayna ku mahadsan yihiin. Niyo midda kale, arrin kale waxaa idin wadaa yaab leh. Waxaa maqli jiray mukulaal meeshay mac ugu bartay macluul ugu baktisaa. Ileen warkaas been ma aha. Real Madrid arrinkii Saliiba, waxaa ogaadeen in Real ay xiiseynaysa qaadashada Saliiba. Hadalka aan Real Madrid kaaga wado iyo Saliiba warka ay ka soo saareen haddii aan kuu sheego, intaad meel fadhiistaa qosol dhimanaysaa. Weliba Real aflagaadii caaya isugu daraysaa Real Madrid. War waxaan Real macquul ma aha, saan xal ma aha. Real haddee maanta kuu toosta, beri kuma toosaysa. Maalin kasta ciid maaha Real. Hordhac inuuga dheeraada maro muuqaalkan aan kugu sheegi doono suuqa kala iibsiga iyo Saliiba iyo Real Madrid waxa qosol kale ka soo baxay. Sidoo kale waxaa jiraan ciyaaro xiiso badan ha jiraan maanta iyo beri iyo wiigambo. Champions League lugtiiskooda la ciyaari doonaa, horyaalka la kala bixi doonaa, FA Cup la ciyaari doonaa. Waxyaabo fara badan leh oo ciyaaro ah aa maanta jiro. Weliba ciyaaraha maanta jira kuwa beri jiro aqliga ayaa diiday. Wax badan oo iskula falanqeyn doonaa kulmad maanta la ciyaaraya Atletico, Real Madrid, Barca, West Ham, Aston Villa. Aston Villa waa raaxaysanaysaa Asensio iyo Marcus Rashford. Ronaldo saan muu raba inuu horyaal ku qaado liigan Sacuudiga ah aada ula socdaa, annaba idinka dabageeya asaga iyo horyaalka intan aada ula socda ila liiga. Wax badan asagana ka dhihi rabaa kulanka FA Cup ee maanta ciyaaraysa Man City. Waxyaabo badan aan muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Allah wadala ka raali noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kun sabir channelkan oo follow dheh, barteena YouTube-kan ha ilooyin inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka u furto. Waxaan saaranahay wadada aan ku gaar lahayn 100,000 oo subscribers. Keliya waxaa ka dhiman 4,000 aan markaan ka dhiman. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan u salaabto muuqaalkayga, aanu ka hormaro dhankan iyo kooxda Arsenal iyo sidoo kale Real Madrid. Hal mar ku hormaro suuqa waaye, waxyar hal mar aan horumarsanaya. Ma og tahay in Arsenal ee markaan ee wadnaha farta ay ku hayaan? Yaa markaan soo hunguriyey? Kooxda Real Madrid aa soo hunguriyeysa. Realna inay kusoo hunguriyeyso wax sahlan ma aha. Haddee Real ciyaaraan kaa rabto, si ay doontaa kaaga qaadee, waa kaa qaadaysaa le, xitaa haddaa diidid. Arsenal maalahaas iska jartay, qorsheheena kuma jiro inaan marnaba ka hadalno wax ku saabsan Saliiba. Laakiin Real war caday markaa Real soo saareen, warkaas ilaa hadda qof walba uu hadalhayo waa la yaaban yahay. Real maadaama ay u baahan yihiin Saliib inay helaan, Saliib ciyaaraan daa'ir waa 24 3 u jira, mustaqbal fog waay. Real aad ay ugu aamanta inay Saliib ay helaan, iyagoo ogtay Real inay daafac waqtiyadan dambe aysan meesha ku helin. Maxaa marka ay Real rabaan? Maadaama Real arrinta Saliiba loo furi waay oo loo xiri waay, waxay dhaheen waa iska suganaynaa intuu qandaraaskiis ka dhammaanahay si aan ugu qaadan asagoo xor ah. 2027 suganayna tagan yihiin. Waa sheekada hadda Alexander Arnold ay ku hayaan waay. Alexander Arnold hadda hal mar Real rabaan, ilaa hadda waa kana wiilka qandaraas saxiix laya. Wax walba wiilku waa la soo bandhigay. War walaalo, anta Arnold heshiis saxiix maya. Walaalo, waxa hartaa lagu sameynaa joog nag. Maamulka Liverpool wax walba Arnold soo bandhigay, wuu diiday. Ilaa ninka inuu buxuu rabaa. Sidoo kale si lamid waa kana hadda Real, maadaama Real ninkan ay rabeen ee hadda yani ku fashilmeen, Real waxay taagan tahay in malaha Arsenal iska haysto qandaraaskiisa markuu dhamaado aaneeda ka wada hadleen arrinkan lulaha. War Real ay muwaalantiin adinka. War Real qofka adinka, qofka asaga kooxdiisa hadda cunugeyga aan waa rabaa hadda ku xoog baa kulada Real adinka. Arsenal ninkan waa irdaabis waay. Arsenal Saliba wixii alaab uu idinka ka qaata. Waryaa dadka waxa alaabta u heshay dhib soo soco. War Ilaahay waxaa lagu daawadaa, waxaa la dhahaa Ilaahay Barcelona iyo Real waxba igama soo dalbadaan. Hadda ka hor ogaa Philippe Coutinho Barca soo dalbatay, Liverpool ma dhiibayo, wuu nag waa laga qaaday leh. Barca iyo Real haddii wax kaa soo dalbada, Ilaahay lay kaa celin karaayo. Marka waa arki doonaa Saliib arrinkiisa meesha ku dambeyn doono. War rageed waa micnaa in lagu dhaho waxaa arrinka ninka arrinkiisa, oo ninka arrinkiisa magala hadli weysa hadhi malahan.
Ninka arrinkiis waa isaga imaana qandaraaskiis markuu dhamaado. Qandaraaska markuu dhamaadana, mogtahay awoodda in aad lahayn oo ciyaaraanka awoodda leedahay, mogtahay ciyaaraanka say yani ku xiranta inuu dhaho uu ani meel aan socdo qandaraas saxiixa, inuu ciyaaraan ku dhaho bis ani masiixi waa baxa, inuu ku dhaho adig ku taal. Hadda marka intii hadhow ninkan hadda si Arnold ama intuu ninkan free u bixi lahaa, hadda weli Arnold muusan bixine, intuu free ninkan idinkaga tagi lahay, ninka haddeertaan wixiisa ceeri ku cuno, haddii kale Arsenal hadhow ka yalayn doontiin. Macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim hadalka uu ka hadla runtii hadal yaab leh waa, laakiin waa kuu sheegi doonaa. Laakiin hal mar asaga ciyaartooydiis wax dhexmar aan kuu sheego. Waxaa la dhahay qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Manchester United runtii waxay wada hadal runtii ay la yeeshteen macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim, runtii iyagoo soo jeediyey inuu wax ka bedelay qaabkiisa taatikada uu ciyaaray. Yani waxay dhaheen, macalinow, yani qaabkan xoogaa xaaladan waa iska aragtaa meesha ku jiran ujeedaaya, ay dheheen qaabkan 3-4-3da naga cuna dheheen macalinow. Marka waa sida hadda wararka ay sheegayaan waaye. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu xaqiijiyey in Manchester United ay u baahan tahay inay iska iibiso ciyaartooy runtii fara badan leh si ay usoo qaataan ciyaartooy kale cusub marka la joogo suuqa iibsiga ah. Wuxuu dhahay, haa, waxaan u baahannahay inaan sameyno heshiiso yani runtii wax ku oola, waana ognahay runtii xaaladda suuqa ee runtii ay kooxda ku sugantay. Yani macalinka wuxuu dhahay hadalka yani fahankiisa guud, kooxda waxay u baahan tahay ciyaartooy badan ay iibiyaan, sidoo kale in ciyaartooy badan anaga aan soo iibsano. Markaas wuxuuna dhahay waxaan bedelaynaa runtii kooxda, waxyaabo badan runtii aan rabnaa inaan kooxda ka bedelno, waxaana runtii ka shaqayn doonaa inaan diyaarino xilli ciyaareed runtii waali ah. Taas wuxuu yiri waa hubaal. Marka Ruben Amorim uu naga cabsanay, wuxuu leeyahay waxaan iibin doonaa, waxaan soo iibsan doonaa, kooxdana si waali ah ayaan u diyaarin doonaa uu taagan yahay. Marka waa arki doonaa kuley ragnimadiisa iyo sida uu samayn doono. Saaxiibayaalow, waxaa ammaan naga mudan kooxda Aston Villa labada ciyaareen ee soo qaateen oo ammaanta hadda ku joogo yay kala yihiin Marcus Rashford iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Marco Asensio. Labadoodana xaaladii ugu dambeeyay markay kooxdooda ay joogaan yacni bandhig fiican kumaysan jirin. Rashfordna waxaa baay xitaa macalinka isku dhaceen waa ogeedeen. Sidoo kale Asensio asagana kama liito, bandhig fiican asagana runtii kuma jirin markuu joogo kooxdiisa Paris Saint-Germain. Laakiin ninka inta markuu imaaday labadooda qaab fiican ay u ciyaarayaan. Weliba kooxda Aston Villa waxay taagan yihiin go'aankeenii ahaa in labadan ciyaareen aan keena kooxdeena kuma khasaarin oo runtii waa ku faa'iidnay, wayna runtii ku faraxsan yihiin bandhiga ay labadan ay sameynayaan. Adduunyada waa kana qofka bini'aadamka haddii kalsooni la siiyo, wallahi waxaa aaminsan in wax badan qaban kara. War Braithwaite soo damiin maa? Braithwaite kii Barcelona umaana damiin maaho, ma lagu baashaari jirno, good good ma la dhihi jirno. Braithwaite kaas haddaa maanta kooxda aa keento, waxaa dhahda Braithwaite, anigu waa ku aaminsanahay, meesha adaa noogu weyn, meesha adaa noogu madax fiiqan, mas-uuliyaddan adaa ku saaranta, adaa macalinkeena ah. Haddaa rabtid noo dhali, haddaa rabtid iska dhaaf, haddaa rabtid si fiican u ciyaar, haddaa rabtid si xun u ciyaar, anaga mas-uuliyadda adaa ku saaranta. Haddaa dhahdid qaab fiican u ciyaaray, wax badan uu kuu qabanaya adduunka. Marka adduunka waxaa la yihahdaa jira kalsooni. Qofka haddaa kalsooni siis, wax badan uu kuu qabanaya. Midda kale fiiriya Antony, hadda fiiri soo ku ah Manchester United, Real Betis ay u aaminsan yihiin, macalinkooda soo aaminsan yihiin, yani ciyaartooyda soo aaminsan yihiin, taageerayaasha soo aaminsan yihiin, gooday dhahan waa ka waxqabadkooda fiiri, shan gool oo ku lug leeyahay, saddex man of match uu qaatay. Adduunka marka waxaa wax walba kalsooni waaye. Maanta meelaha ka shaqeysa haddii lagu dhaho, xitaa haddaa marka hore lagu yeesi jira, haddii lagu dhaho nin maanta wax ka dambeeya adaa ku aaminsanahay, adaa macalinkeena ah, adaan ku talada ku saaray, Ilahay ka sokow, wax noo qaba haddii lagu dhaho, xitaa haddaa wax qaban karin, xitaa niyaddaada wax qaban karin, waxaa noqonaysaa nin fiican noqon doontaa. Marka hadda labada ciyaar maxay sameynaya labadoodaba? Dhowrkii kulan ugu dambeysay, tusaale kale adii saddexdii kulan miya ay ugu dambeysay ama afartii kulan ugu dambeysay, toddoba gool ay labadooda ku lug leeyihiin. Afar goolna waxaa dhaliyay ninka ay leeyihiin Asensio, saddex caawin waxaa sameeyey Marcus Rashford. Weliba xitaa kulankan kii ka horreeyay waxaa jirtay saddex gool. Fiiriya, kulankan kii ka horreeyay laba goolna waxaa caawiyey Marcus Rashford, kulankii Chelsea inuu yaa malinaba laba goolna waxaa caawiyey Marcus Rashford, laba goolna waxaa dhaliyay Marco Asensio. Ka war labadooda iska caawiyeen. Kii xalna fiiri, laba gool waxaa dhaliyay Asensio, mid kamidna waxaa caawiyey Marcus Rashford, isla sidii leewahay. Marka labada Marco ee kale ah Asensio iyo sidoo kale Marcus Rashford iyo Marcos Asensio waxay sameeyeen wax caadi maahan oo u hambaleyna runtii. Waxaan laga yaabaa in labadooda heshiiskooda runtii laga dhigo yani mid joogta oo kooxda ay sii joogaan ilaa iyo inta ay rabaan. Dhan kaleto waxaa caawa ciyaari raba, hadduu Ilaah yirahdo, saacad markay tahay 2 saac iyo bar ama 2 saac iyo 30 ama 8:30 fiidnimo, waxaa ciyaari doona kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda maxaa la sheeg Real Betis. Kulankaas kulan xiiso badan leh waaye, laakiin aniga kooxda Barcelona aniga waa ka cabsanaya, saaxiibayaalow. Haddii aad taageertay Real ay ana oo taageer Atletico Madrid, aniga Barca waa ka cabsanaya. Warniyow, labadiina Athletic Club iyo Atletico Madrid maanta ciyaarayeen, Realna maanta ciyaaray, Atletico maanta ciyaaray, laakiin beri Barcelona ciyaarayso. Saaxiibayaal, jaaniska inaan ka faa'iidaysano oo aan badino. Real Madrid, adiga jaaniska ka faa'iidayso oo aan badino. Ani adinka waa isxignaa marka laga soo tago Barcelona, ani adinka labadiina Madrid ka dhisannahay, waa isxignaa sida caadiga noo ah. Xifaalta waa noo dhexey, laakiin anaga waa isxignaa. Baarki ani adinka baarki labadiina adi yani yaa ii dhow mataqaana adinkii baarka, ani adinka ii dhow markay qaraabanimo ay imaado. Warniyo, adinka badiya saaxiibayaalow, sababtoo Barcelona ilaa hadda lagama badinayo. Baarka awoodooda waa aragteen, maalinlaxaas waxay sameynayaan waa aragteen. Ani Baarka waa ka cabsan Baarka saaxiibayaalow, haddii horyaalka ay qabato, hadda horyaalka goolle goolle ku hayaan, hadday qabtaan horyaalka wallahi bis waay, horyaalka waa ka safarnay. Niyo horyaalka gacantiina ku soo bixin, inkastoo aniga hal dhibic bis ayaga saysan labadiina, haddana jaaniska aan ka faa'iidaysano. Real Madrid iyo la ciyaaraan, Real waxay la ciyaaraan, aniga waa u cabsano Real Madrid saaxiibayaalow. Inkastoo hadda Mbappe ay heli karaan, Vini ay heli karaan, ciyaartooyda ay wada joogaan, inkastoo hadda Bellingham uusan joogin, Ceballos ma joogo, Vallejo ma joogo, Valverde ma joogo, Militao ma joogo, ciyaartooy badanaa ka maqan, laakiin Real Madrid raggay u baxayaan mataqaana waa Real Betis waaye.
Real Betis awoodooda waa sidee? Shantii kulan ugu dambeysay wajaheen, saddex ka mid bareejo kale, laba ka mid Real Betis. Inkastoo aysan weli badan Real Betis, hadda Real bareejahooda uu badan yahay. Antony, Isco waa labada ugu khatarta badan ee caawa ay wajahayan. U fiirso, haddii caawa ay Real qof gool ka dhalinayso, laba le ka dhalin doonto, ama Isco ka dhalin doono ama Antony aa ka dhalin doono. Haddii gool dhalin doonto waa yani Real Betis. Hadalkaas laga qoro. Marka in aad Real Betis aad la ciyaaraysid oo weliba Real Betis ay ka mid tahay kooxaha waqtidan dambe caadiga ah ahayn oo mentality uu fiican yahay, inaad la ciyaartid wax qurux badan leh maaha. Sababta hadda Real ani asaan u leeyahay ma aha Real awoodeed inay xaqiraa maahan. Real yani mentalitygooda wuu ka weyn yahay inay yani hal gool wax isku badiyaan, sababtoo ah hadda horyaalka hadda goolasha kooxda goolasha u badan leh kooxda Barcelona. Marka Real waxay u baahan yihiin in ay gool badan dhaliyaan. So marka midda kale, Real dhibca ma lumin doonto, never ever. Hadday Real dhibca lumiyaan, Real horyaalka ma rabaan, iyo aamin. Sababtoo ah see dhibco ku lumin kartaa adoo Barca hadda kaa sareysa markii la fiiriyo dhanka goolasha, adii Barca adinkoo isku dhibca, in Atletico keliya hal dhibca ka sareysid, horyaalka xaalad ugu dambaysa la maraayo, in yani waqti xaarka inay xaalad adag tahay, in horyaalka kulamada ka dhiman ay yaryihiin, sidee ku suurtagal in dhibca lumisid, inaa xataa bareej geyso? No, ever ever ma suurtagalayso Real. Marka haddaa aragtid Real oo bareej galayso ama Real oo laga badin, haddaa aragtid Real Champions League inay xoogga saareen rabaan, Real horyaalka ma rabaan. Warkaas iga qor, hadalkaasna meel ku qoro. Saddexdan kooxood mid kamid hadday dhibco lumiyaan, wax faa'iida oo dan ugu jirto ma jirto. Dhan kaleeto, kooxdeeda Atletico Madrid ageen caawa ciyaari doonaan sida aan rajeynaa. Caawa anaga ciyaar rabnaa, waa sida ay la tahay waaye. Inay biri noqotona laga yaabaa. Anaga waxaan la ciyaari doonaa Athletic Club la ciyaari doonaa. Athletic Clubna waxaa waa labada walaalihii ay joogaan, Baba Inaba baa joogaan meesha, labadii Williams ay joogaan. Labadaasna runtii lama kaftamaysa maahan. Anaga runtii labadeena mar anaga marxaladeena mana saada dhan kala saxaabo. Annaga dhowr jaanis aan soo maray oo reerkan dhibciisa aan ku qaban lahayn, laakiin waa ka faa'iidaysan weyne. Atletico kale waa la ciyaarana, annaga hal dhibic caabis nagala sareeya. Saaxiibayaalow, marka runta laga hadlo, anuu Atletico taageero, hal mid aan runta idin sheegaya oo xaqiiqo ah: horyaalkan hadda haddii Real ay hee lahayd hogaankiisa, waxbay unba ilahayn. Yani Real xaaladda ku adkaan karto, Real Osasuna mar ka badin karto, Real waa la gaadi karaa, horyaalka in laga qaada Real laga yaabaa. Intay Real aan hogaankaas ay hayso, ani walwal ima hayo. Laakiin hadday Barcelona horyaalkan hadda ay hayso, ani walwal fara badan ay ahay. Weliba hadda Barcelona gooley ku haysaa. Barcelona haddii horyaalkan hal dhibica ugu yar hadday ku qabato, wallahi walwal aan ahay, sababtoo Barcelona way awood badan tahay. Yani marka ku dhahay Real ka awood badan tahay micnaheeda ma aha, laakiin Barcelona ilaa hadda saaxiib lagama badan 2005 oo xoogay saara, ilmo yaraa joogaan oo koob inay qaadan oman. Real waxaa laga yaabaa dhahan koob uma baahnidin, yani Real tinas dhahan laga yaabaa. Laakiin nin kuwan Hansi Flick waa cusub yahay, ciyaartooyda waxba koob ay uma yihiin, yani koob wax badan inay sameeyaan ciyaartooyda uma yihiin. Soo marka saas u dhooya, haddii Barca horyaalkan qabato, horyaalkan kulmo yar yani ka dhiman horyaalka, ani waa ka samraa, waa idaaya. Hal dhibic ugu yar haddii qabato Barcelona qabato horyaalka inta waa idiya aniga. Laakiin inta horyaalkan ee Real xogaa ay yar heysay, Barcelona ay la heeso, aniga waxaa runtii qalbigayga wuusan yahay oo niyadeedu way fiican tahay. Marka hadduu Ilaah rabo arki doona waxa dhici doona. Barca ida beri ciyaari doontaa, waxa caawa dhaca aragno, Atletico iyo Real wax ku dhac bal aragno. Saaxiibayaal, horta isbuucan wax Premier League la ciyaara ama kulan Premier League la ciyaara ma jiraan. Sabti Axad waxaa la ciyaari doonaa FA Cup la ciyaari doonaa, sidoo kale Isniina la nasan doonaa, Talaadii Arbacana waxaa la ciyaari doonaa Champions League lugtiisa koowaad. Aba 4ta Maars ilaa 5ta Maars kulmo cadaabaa jiraan. Sidoo marka ay saas tahay uusan jirin kulan Premier League, haddana kulmo kaloo xiiso badanaa jiraan. City Dhelos, City la ciyaara mataqaanaa, Plymouth la ciyaara. Plymouth mataqaanaa waa kuwii FA Cup ka soo cirib tiray, waa kooxda Liverpool. Aan ilmahaas u ciyaarayaana Pep Guardiola xirtiisa shaqa u taal, inkastoo ilmahan ay yar yihiin, haddana Liverpool loo soo kala kicin. Inkastoo Liverpool markaas ilmo yar ay kusoo galeen, haddana ilmahaas goolahayahooda u diyaarsan yahay, badbaadinada uu sameeyey kulanka Liverpool maalinka qaylina ay soo gala aabe. Ciyaartooydooda kuwa daafac waxaa jiraan, mid kabtan oo daafac waxaa jiraan, ciyaartooyda daafac dhammaantoodaba kubada ayaa isku dhigay, darbo kasta sotori isku dhigay. Horta kulankan kulan xisaabtan caawi noqon doonaa. Kulankan mucaarad iyo muxaafid buu daawan doonaa, inkastoo kuwa Real taageer ciyaartooyda Real ay daawan doonaan, haddana kuwa oo mucaaradka ah Man City daawan doonaan, sababtoo Man City kulan xisaabtan ciyaarayaan. Pep Guardiola tartanka FA Cup midka kale uu haysto waay, waa inuu u jihaada, inuu u dagaalamaa waay. Waa tartan kali hadda qaadi karaan isleeyahay waay, maadaama hadda FA Cup maxaa la sheeg League Cup laga reebay oo horyaalka oo hadda top four u dagaalamayaan jambe aysan ku jirin FA Cup-ka. Marka waxay u baahan yihiin Pep Guardiola xigtiisa inay qaadaan, laakiin ragga la ciyaaraan rag sahlan ma saaxiibyaalow. Raggaas rag balaayo waa. Brentford ma jilcan tahay ee soo reebeen, waxay soo reebeen ilaa afkeyga Bekar. Liverpool ay reebeen, adinkana idima daahayaan hadday ugu talgalaan. Waa 1-0 lagu badiyay Liverpool, hal gool kale xataa waa dhalin waayeen. Marka waxay u baahan yihiin Man City inay kulankan dadaalaan, ilmahana ilmaha inay yareystaan ma ahan. Pep Guardiola shaxdiisa ugu waxtaa kusoo goor doonaa, ilmo yar kuma soo goor doonaa. Halkaas iga qor. Saaxiibayaalow, ninkii ahaa Harry Kane hamigiisa iyo ridiisa inay u rumowdo keliya waxaa ka dhiman inta xil ciyaareedka ka dhiman bisaa ka dhiman, taasoo la micna ah 11 dhibcood inay hadda hogaanka ay ku hayaan kooxda maxaa la sheeg Bayern Munich. Inkastoo hadda Bayern Munich adee Bayer Leverkusen aysan weli ciyaarin ee Frankfurt ciyaari doonaan sida aan rajayn doono maanta, laakiin Harry Kane keliya inuu horyaalkaas u qaado wax yaraa kaga dhiman. Horyaalkiisa ugu horreeyay uu runtii noqon doonaa, koobkiisa ugu horreeyay uu runtii noqon doonaa, farxadiisa ugu horreysa uu runtii noqon doonaa. Hadal waxaa xasuustaa mar uu dhaha Harry Kane, wuxuu dhahaa inta badan dadka kubaddeeda way ka hadlaan, laakiin wax kaloo ay ka hadlaan jiraan oo ah in aan weligii aan runtii aan koob ku guuleysan. Taana runtii waxaan rajaynaya maalin un dadka afkooda inaan xiri doono. Tiina waa tana, way soo dhowdahay Harry Kane. Marka waxaan rajaynaya saaxiibayaal, keligeena ma ahan, xitaa qofka walba aa xiisanaya In Harry Kane uu yani u arko asagoo koobkiisa u wareer runta qaadi doono. Harry Kane uma qalmi, saaxiibayaal, 400 oo gool ka badana la wataa, weligiisna hal koob lama qaadan ka hor, halka ciyaartoy qaarna u qalmin ee koobab badan ee runtii ay haystaan. Marka muhiimadda footballka loo ciyaaro waa inaad yani shaqsi ahaanta inaad wax badan shaqaystaa waaye, inaad koob qaadaana meesheeda runtii kama marno. Marka Harry Kane runtii waxaan rajeynayaa nasiib wacan. Dhan kaleto, saaxiibayaalow, aniga runtii been idiin sheegaya, aniga marka Sacuudi Carabi la joogo, Al Nassr inay koobka qaadaan rabaa, Sacuudi Carabi liigaas in Al Nassr qaadaan, waayo Ronaldo mar badan usoo rafaaday. Waan jeclaan lahaa marka in Ronaldo uu qaado, laakiin ma dhacayso, sababtoo ah ma rabaan marka inay Ronaldo qaado ma rabaan. Hadda waa laga badiyay xala, fiiri, kama faa'iidaystaan jaaniska kooxaha. Waraa Al Nassr ha wirte weligiin ha qaadan daartiin waraakis dhaaf ay wareerin aniniyo. Muuqaalkayga shalay maqribka aan soo sameyna waxaan ku dhahay Tone iyo Firmino aawe? Saaxiibayaal, haddaa xariifintiin Al Hilaal celiyaan dhahay oo dhibcaha la qaybsada. Waxayba sameeyeen, way ka badiyeen, way dadaaleen raggii aan dhahay barada talagala Al Hilaal la diribo meesha. Marka fiiriyaa, maxaa la rabay? Inay ka faa'iidaystaan marnu Al Nassr. Al Ittihad koowaad ku jirtaa, labaad waxay ku jirta Al Hilaal, waxay ku jiraan Al Nassr saddexaad ay ku jiraan. Hadday badi lahaayeen 50 dhibcood ay yeeli lahayd. Meeqa dhibcood laga saray? Ilaah kugu dhashay, meeqa dhibcood laga saray lahay? Warniyo Al Nassr inay horyaal qaadan ma rabaan, weligoodna ma qaadayaan. Intuu Ronaldo joogo horyaal ma qaadayaan, waqtidii u dambaysan saan lay ahaan doonaan. Iga dhaafa horyaalkan niyo. Al Ittihad wuxuu leeyahay xitaa Al Hilaal boojowa Al Ittihad horyaalkan wuxuu leeyahay Karim Benzema iyo iqaad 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 uu leeyahay. Marka CR7 waxaa jaaniskiisa waxna ka faa'iidaysan waay, weligiisba kama faa'iidaysan saaxiib. CR7 horyaalkan ma qaadayo. Saddexda kooxood ee marka u tartamaya ku guuleysiga horyaalka liiga, saddexdooda runtii waxay la ciyaari doonaan kulankooda ugu soo horeeba. Saa hore kugu sheegay, kooxa adag runtii la ciyaari doonaan. Barca waxay la ciyaari doontaa Real Sociedad, baalahaas in ka badisa ama xataa Barcelona. Ragga waa adag yihiin, ma kaftamayaan. Kuwaana waxay la ciyaarayaan Williams, kuwaasna waxay la ciyaari doonaan Antony oo Real Betis runtii la ciyaari doonaan. Marka waa arki doonaa hadduu Ilaah raado waxaa dhici doono. Dhanka kaleto, kooxda Manchester United waxay ku laba qalbiyanayaan in ay labada ciyaaryahan ay soo qaataan, inkastoo ay taas suurtagal. Haddana Man United waxay arkaan in yani ka fududahay inay soo qaataan Victor Osimhen, inay soo qaataan wiilkan la yiraahdo Delap, inay ka fududahay rajeynaya. Marka laakiin taas suurtagal maahan. Qof walba Man United wuxuu kula talinayaa, hadday noqoto doorasho ah in maxaa la sheeg Delap iyo sidoo kale Victor Osimhen, inay soo qaataan Victor Osimhen, waayo mar kastoo ciyaaryahanka weynka ah kuma khasaari doonto lacagtiisa, wax badan ku qoon doona. Laakiin cunuga yarka hadduu hojla camal noqdo haddana ka waran intee la aada? Laakiin Victor Osimhen waa hubaal ciyaaryahan fiican oo idin noqon doonaa. Sidoo kale arrinta Aston Villa iyo Samu runtii yani xaragaha way sii goosanaysaa. 50 milyan lacag gaaraysa diyaarisa kooxda Aston Villa si ay u helaan Samu. Marka FC Porto waxaa loo badinayaa in ciyaaraanka markaas ay dhibi doonaan haddii uu dhamaado xilli ciyaareedka. Marka aad iyo aad ay ugu ooman yihiin inay qaataan kooxda Aston Villa Samu. Marka haddii aad Samu uu ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socda kooxda Aston Villa, iyaysan la yaab ku noqon. Midda kale, waqtidii u dambeeyay waxaa soo baxay war sheega oo sheegaya in kooxda PSG ay rabto lacag walba inay yani ku bixiso soo qaadashada Pablo Gavi. Gavi waqtigan dambe runtii taageerayaasha Barcelona xataa Gavi waayadan dambe waa nucuyaan, sababta ma aqaano. Gavi xilligan dambe markuu soo galo shacab uu Gavi noqonaya, haddii asiga uu bedel kusoo galo xaaladdu adkaanaysaa. Gavi sidiisa hore maaha. Marka Gavi waxaa loo badin karaa in waqtidii soo aadan uusan qayb ka noqon doonin doqa koowaad ee kooxda Barcelona. Taa awgeedna waxaa laga yaabaa inay chance u arkaan kooxda Paris Saint-Germain ninkan ay iibsadaan laga yaabaa. Marka PSG waxay xiiseynayaan qaadashada ninkan horteeda ka muuqda ee la yiraahdo Pablo Gavi. Asxaabtida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan jeclaata marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah wadale karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sidoo kale sii share garay, kuna soo biir jiraan kan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabal ku furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.